Muqdisho waxaa maanta soo gaaray halyeeye caanka ah qaaradda Afrika iyo wafuud ka socda FIFA iyo CAF. Halyeeyada caanka ah ee soo gaaray Muqdisho waxaa ka mid ah Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Emmanuel Adebayor. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo goobi doonaa taariikhda kooban ee halyeeyadan qaaradda Afrika iyo kooxihii usoo ciyaareen qaaradda Yurub, iyagoo halyeeyadan kulan maanta soo dhaweyn ah lagu sameyn doono garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Halyeeyada caanka ah ee maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo waxaa ka mid ah Samuel Eto'o. Waa mid ka mid ah weeryahanadii ugu caansanaa Afrika iyo adduunyada, waxaana uu leeyahay taariikh cajiib ah oo kubadda cagta ah. Magaciisa oo dhammaystiran waa Samuel Eto'o Fils. Waxa uu ku dhashay 10-kii Maarso 1981-dii magaalada Douala ee dalka Cameroon. Xulka qaranka Cameroon waxa uu matelay intii udhexeysay 1997 ilaa 2014. Waxa uu ciyaaray 118 kulan, isagoo u dhaliyay 56 gool. Guulaha uu la gaaray Cameroon, waxa uu kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa laba jeer, waana 2000 iyo 2002-dii. Sidoo kale waxa uu la qaaday Olympic gold medal 2000. Waxa uu finalka la gaaray FIFA Confederation Cup 2003-dii. Kooxihii uu soo maray waxaa ugu caansan ilaa iyo shan kooxood. Real Madrid ayaana ugu horeysa. 1997 ilaa 2000 ayuu kooxdaasi joogay. Inta ugu badanna waxa uu ku jiray mid amaah uu kaga maqnaa, iyadoo Real Madrid amaah kala duwan ay ku siisay kooxaha Spain kala ciyaara sida Leganes, Espanyol iyo Real Mallorca, oo markii dambe iyadu si rasmi ah laacibkan loo wareegtay. 2000 ilaa 2004-tii ayuuna naadiga Real Mallorca uu qayb ka ahaa, waxaana uu halkaasi ka bilaabay xirfadiisa ciyaareed, isagoo Real Mallorca kula guuleystay Copa del Rey 2003-dii. Waxaa la wareegtay kooxda Barcelona 2004, isagoo ku sugnaa ilaa 2009, waxaana uu la gaaray guulo waaweyn, isagoo kula guuleystay saddex jeer horyaalka waddanka Spain ee Ligaha 2005, 2006, 2009. Sidoo kale Champions League ayuu la qaaday laba jeer, 2006 iyo 2009. Copa del Rey 2009 ayuu kula guuleystay. Spanish Super Cup 2005, 2006 ayuu la qaaday. Sidoo kale Inter Milan ayuu u wareegay 2009 ilaa 2011 ayuuna kooxda Talyaaniga ku sugnaa, waxaana uu kula guuleystay kooxda Inter Milan Serie A-da 2010, UEFA Champions League 2010, Coppa Italia oo laba jeer la qaada 2010 iyo 2011, FIFA Club World Cup oo uu hal jeer la qaada 2010. Sidoo kale waxa uu usii wareegay naadiga Anzhi Makhachkala oo ka ciyaarta gudaha wadanka Ruushka 2011 ilaa 2013 ayuuna kooxdaasi ku sugnaa, waxaana uu noqday Eto'o waxa uu xilligaa noqday ciyaaryahanka ugu mushaharka badan adduunka waqtigaasi. Kadibna Chelsea ayuu usoo wareegay 2013, 2014. Waxa uu sameeyey saameyn fiican, inkastoo uu hal ciyaareed ula qaaday kooxda Chelsea. Everton ayuu kaga wareegay 2014, 2015. Kadib Sampdoria ayuu ahaaday 2015, isagoo uga sii biiray naadiga lagu magacaabo Hatayspor oo Turkiga ka ciyaarta 2015 iyo 2018, isagoo ciyaaraha kusoo gabagabeeyey kooxda Qatar Sports Club ee ka ciyaarta gudaha Qatar 2018, 2019 ayuuna guud ahaan ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta Samuel Eto'o. Abaalmarida shakhsiyadeed ee uu laacibkan uu helay intii uu ciyaaraha ku jiro waxaa kamid ah afar jeer uu ku guuleystay xidig ugu fiican qaaradda Africa 2003, 2004, 2005 iyo 2010. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay xidiga ugu goolasha badan taariikhda tartanka qaaradda Africa. Sidoo kale kuldhaliyaha UEFA Champions League ayuu laba jeer ku guuleystay, 2006 iyo 2009. Halyeeyga labaad ee maanta Muqdisho lagu soo dhaweynayo waa Emmanuel Adebayor. Waa weeryahan reer Togo ah oo caan ku ahaa awoodiisa jir ahaaneed iyo awoodda uu ku leeyahay madaxa, waxaana uu ka mid yahay xidigihii ugu caansanaa qaaradda Afrika soo maray. Magaciisa oo dhammaystiran waa Sheyi Emmanuel Adebayor. Waxa uu 26-kii Febraayo 1984-tii ku dhashay magaalada Lome ee dalka Togo. Xulka qaranka Togo waxa uu matalay intii udhexeysay 2000 ilaa 2019. 85 kulan oo u saftay waxa uu u dhaliyay 32 gool. Koobkii adduunka 2006 waxa uu ahaa hogaamiyaha Togo markii ugu horeysay ee gaartay koobkii adduunka ee lagu qabtay Germany. CAF African Footballer of the Year 2008-dii ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Africa. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay ama uu xulkiisa kala qayb galay dhowr jeer tartanka qaramada qaaradda Africa, waxaana ciyaaraha heerka caalami Emmanuel Adebayor uu ka fadhiistay sanadkii 2019. Kooxihii uu soo maray Emmanuel Adebayor waxaa ka mid ah Metz oo Faransiis ka ciyaarta. 2001 ilaa 2003 ayuu kooxdan ku sugnaa, waana halka uu xirfadiisa qaaradda Yurub uu kasoo bilaabay. AS Monaco ayuu ku biiray 2003 ilaa 2006 ayuu ku sugnaa, waxaana uu la gaaray finalka UEFA Champions League ee 2004-tii. Kadib Arsenal ayaa lasoo wareegtay 2006 ilaa 2009 ayuuna ku sugnaa, waana halka ay hibadiisa ciyaaraha si weyn ugu soo muuqatay laacibka Emmanuel Adebayor. 2007 ilaa 2008 Arsenal 30 gool ayuu ugu dhaliyay dhammaan tartamada. Manchester City ayuu u wareegay 2009 ilaa 2012. Waxaa lagu iibsaday lacag badan, waxaana xusuus mudan dabaaldegii muranka dhaliyey ee uu sameeyey markii uu gool ka dhaliyey naadiga Arsenal oo uu xilligaa kasoo horjeeda, islamarkaana Manchester City uu ciyaarayay. Kadib Real Madrid ayuu ama ugu biiray 2011, qayb ka noqday, waxaana xilligaa uu qayb ka noqday Kooxdii Jose Mourinho ee la qaaday Copa del Rey. Tottenham Hotspur ayuu ugu soo wareegay 2011, 2015, waxaana uu kusoo laabtay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa, isagoo xilligaa noqday gooldhaliyaha ugu sareeya Ingiriiska. Crystal Palace ayuu ku biiray 2016, kadib Istanbul ayuu ku biiray kooxda Turkiga ka ciyaarta 2017, 2019, isagoo xirfadiisa ciyaarahana kusoo gabagabeeyey kooxda Olympia lagu magacaabo ee Baruba ka ciyaarta. 2020 ayuuna ciyaaraha kubadda cagta uu ka fadhiistay Emmanuel Adebayor. Halyeyga saddexaad ee maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey waa Jay-Jay Okocha. Waa ciyaaryahan si weyn loo xasuusto sababo la xiriira farsamadiisa ciyaar qurux badan iyo saameynta uu ku yeeshay kubadda cagta qaaradda Afrika. Magaciisa oo dhammaystiran waa Augustine Azuka Jay-Jay Okocha. 14-kii Agosto 1973-dii ayuu ku dhashay magaalada Enugu ee dalka Nigeria. Xulka qaranka Nigeria waxa uu matalay intii udhexeysay 1993 ilaa 2006-dii. 73 kulan uu ciyaaray, 14 kulan uu dhaliyey. Guulaha uu la gaaray xulka qaranka Nigeria waxaa ka mid ah waxa uu kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika 1994-tii. Sidoo kale waxa uu kala qayb galay FIFA Club World Cup 3 sano oo kala duwan, 1994, 98 iyo 2002. Waxa uu sidoo kale kula guuleystay koobka dahabka ee Olombigada 1996-dii. Kooxii uu soo maray Jay-Jay Okocha waxaa ka mid ah Enugu Rangers ee ka ciyaarta wadankiisa Nigeria, oo halkuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta. Waxa uu wareegay koox lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach oo ka ciyaarta gudaha Germany 1990-kii ilaa 1992-dii ayuu kooxdaasi ku sugnaa, waana kooxda uu qaaradda Yurub kasoo galay. Waxaa la wareegtay Eintracht Frankfurt 1992-dii iyo 96-dii, waxaana uu caan ku noqday gool caan ah oo uu ka dhaliyey Oliver Kahn, isagoo si la yaab leh daafacad u maray. Fenerbahce ayuu ku biiray 1996-dii ilaa 98-dii ayuuna ku sugnaa kooxdaasi, waxaana u dhaliyey in ka badan 30 gool, waxaana uu caan ku noqday laadka xorta tooska ah. PSG ayaa la wareegtay 1998-dii ilaa 2002-dii ayuuna kooxdaas ku sugnaa. PSG waxay ku iibsadeen 14 milyan, waxaana uu markaasi Jay-Jay Okocha uu noqday Afrikaankii ugu qaalisanaa abid, waxaana uu la ciyaaray Ronaldinho xiliyo qaar. Bolton Wanderers ayuu ku biiray 2002-dii ilaa 2006-dii ayuuna kooxdaasi ku sugnaa, waana halka uu ku kasbaday jaceyl weyn oo caalami ah. Jay-Jay Okocha waxa uu 2006-dii, 2007-dii u ciyaaray kooxda Qatar Sports Club oo ka ciyaarta gudaha wadanka Qatar, waxaana u ciyaaray hal xil ciyaareed, isagoo helay mushaar aada u sareeya. Hull City ayuu u wareegay 2007 ilaa 2008, waxaana uu ciyaaraha kaga fadhiistay kooxda kubadda cagta Hull City. Halyadaha caanka ah ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan soo dhaweyna lagu sameyn doonaa garoonka Stadium Muqdisho, iyagoo la ciyaari doonaa halyeeyada xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Ciyaartooydan saddexda ah ee Adebayor, Jay-Jay Okocha iyo sidoo kale Samuel Eto'o ayaana waxaa ka garab ciyaari doona ciyaartooyda Afrikaanta ah ee ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya National League. Haddaba imaatinka wafuudan caalamiga ah iyo halyeeyadan caanka ka ah qaaradda Afrika maxay sportska dalka ay ka bedeli doonaan?